Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Bayaan TV. Qodobada xilligan wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ciidamadiisa kala baxaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta arrintana ka dambeysay oo la ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xilliga qorshahan ay ku dhaqaaqayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaartay halkii ugu sarreysay. Madaxweyne ana Lafta Gareen oo qaaday tillaabooyin xasaasi oo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaranka oo mar kale qarka u saaran inuu booqdo, magacyada maamul goboleedyada ka biyadiida ka qaybgalka shirkan oo diyaargarowga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka ka dhanka Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Soomaaliya ka taagan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, eena maamulka Puntland ayaa la ogaaday inuu diyaarinayo qorshe xasaasi oo ku aadan gebi ahaanba ciidamadiisa inuu kala baxo deegaanada kala duwan ee ka joogaan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada dhowaan laga qabsaday ciidamada Somaliland iyo dhinacyada kale ee beesha Dhulbahante ay ku garabsiinayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan xasaasi oo la sheegay madaxtooyadiisa inuu ka soo baxay wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya dagaalada gobolkaasi ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, dhibaatooyinka ciidamadiisa ay la kulmeen iyo sidoo kale hagardaamada ay ku hayeen qeybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo horeba dagaalka iyaga lagu garabsiinayay. Deni ayaa saraakiisha ciidamadiisa waxa uu u sheegay xilligan wixii ka dambeeya Somaliland wax dagaala inaysan la geli doonin, islamarkaana xuduudda ay la wadaagaan Somaliland ay u xiran tahay, halkaasina ay kusii sugnaan doonaan, asagoo sheegay aagga deegaanada kale ay kaga sugayiin Laasacaanood iyo goobaha furimaha dagaalka ee ciidamada beesha Dhulbahante ay leeyihin inay isaga soo bixi doonaan, islamarkaana dib ay ugu soo noqon doonaan aagga Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale deegaanada kale ee horey ay ugu sugnaayeen ciidamada maamulkiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa la ogaaday sababta ka dambeysa go'aankiisa inay qayb ka tahay kadib markii uu ka carooday hadal ka soo yaray garaadada Dhulbahanta qayb ka mida, kuwaasi oo sheegay matalaada maamulka Puntland inaysan ku qanacsanayn, islamarkaana Deni uu markaasi lacaga kaga qaato wadamo kala duwan xildhibaano fara ku tiris oo ay sheegeen in beeshan ay ka soo jeedaan, kuwaasi oo magac ku yaala, islamarkaana gobolka Sool dadka ka soo jeeda aan matelin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa la sheegay fariintan inay la wadaagaan qaybo ka mida garaadada Dhulbahante, kuwaasi oo diiday in magaalada Garowe ay dib ugu soo laabtaan kadib wada hadallo maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada Puntland ay ka dalbanaysay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo arrintaasi loo dhigay. Isaga dhankiisa ayaa waxuu ka gaabsaday ka hadlitaankeeda iyo sidoo kale inuu kala dhex galo muranka xubnaha Dhulbahante iyo madaxweyne Deni dhexdooda ka taagan. Waxyaabaha ugu badan ee muranka dhaliya xilligana laysku hayo waxaa qayb ka ah in la burburiyo waxaa loogu yeero SSC Khaatumo, islamarkaana ay si toosa ugu biraan maamulka Puntland, maadaama xilligan dowladda federaalka Soomaaliya aysan haynin qorsho cad oo si toosa maamul dhammaystiran lagu aqoonsanayo beesha degta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Inkastoo weli ay muuqadaan raadadka dagaaladii Somaliland gobolkan lagula galay, Siciid Cabdulaahi Denina la ogyahay kaalin weyn inuu ka qaatay, sidoo kalena uu dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii dhinacyadan arrintan ay ugu guulaysan lahaayeen. Haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada ay dhinacyadan dabada ka riixayeen iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo inayan kuwo isbedelo dhinacyo kala duwan la samayn kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan gaaray halka ugu sarreysay. Xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada Dhulbahante iyo sidoo kale dhinacyada loo hordhigay arrinta ku aadan go'aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabin tillaabooyinkan, waxaana muuqata dhaqdhaqaaqyada socda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karaan. Dhanka kale, xog soo baxday islamarkaana ay noo xaqiijeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in xubnaha garaadada Dhulbahante tillaabooyinka ay qaadayaan ay u arko mid ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, shaki weynna uu ka muujinaya xilligan sababta ka dambaysa in ay dhaliyaan muran xooggan, islamarkaana ay ku doodaan matalaad Puntland inaysan ka rabin, sidoo kalena aysan ku qanacsanan xilligan qorshaha dadaalada dabada laga riixayo iyo sidoo kale go'aanadii horey dhinacyadan qeybo ka mid a heshiis ugu ahaayeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Garowe waxa ay martigelinaysa shirarka markaasi ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta beesha degta gobolka Sool ka soo jeeda. Inkastoo xubnaha garaadada ugu caansan aysan shirkana ka soo qayb gelin, haddana waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin meel inay kaga soo jeestaan, islamarkaana mowqif midaysan ay ka yeesheen arrintooda. Dadaalada ugu badan ee la bixinaya iyo sidoo kale khilaafka xilligan Siciid Cabdulaahi Deni iyo garaadadan dhexdooda ka qarxay ayaana u muuqday inuu yahay mid bilowa, islamarkaana xoguha ay tilmaamayaan Deni inuu Go'aansaday marnaba inuusan dib kaga laaban gobolkan haddii ay suurto gashay dhaqangelinta wareegtada ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la filayaa 24-ka saac ee soo aadan inay haawan doonaan furimaha dagaalka ee ka baxsan Laascaanood, kuwaasi oo ku yaalla aagga taliska weyn og, islamarkaana ay qayb ka tahay Qorlugud iyo deegaanada kale ee xitaa aagga Buuhoodle ku yaalla, maadaama ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Daraawiishta maamulkiisa ay deegaanadaasi ku sugnaayeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee asaga taabacsan islamarkaana ka soo horjeeda eena maamulka huwanta ee fadhigiisu yaal Laascaanood inuu garab siin doono. Deni waxa uu tilmaamay wax walba inuu u sameeyey sidii gobolkan Somaliland ay kaga xorayn lahaayeen, balse xilligan dhabarjabin xoogan iyo dhibaatooyin dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixaysa, asagana lala damacsan yahay si ugu guuldaraysta arrintan ay qorsheynayaan. Tillaabooyinka xilligan la qaadanayo, qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana u muuqda inayan kuwa xasaasiya, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan si weyna kaga fakarayaan tillaabooyinka socda xilligan iyo dhaqdhaqaaqyada ay u muuqato in madaxtooyada maamulka Puntland ay doonayso inay ka hortagto. Ayaana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud adduun dhaqaale uu u mallan qaaday xubnaha ka tirsan garaadada Dhulbahante, kuwaasi uu ka dalbaday Deni in wadahadallada ay kula jiraan iyo sidoo kale taageerada uu kaga raadsanayo maamulkiisa inay ku biraan ay ka biyaadidaan. Waxay ku andacoonayaan inay noqon doonaan maamul goboleed ka madax banaan Puntland iyo Somaliland intaba, islamarkaana dowladda Soomaaliya aqoonsi dhaba ay ka sugayaan, halka Deni uu qorsheynayo in Laascaanood iyo deegaanada kale ay si toosa ugu biraan maamulka Puntland, maadaama 17 xildhibaan ay ku matalaan golaha wakiilada Puntland. Sidoo kalena ay jiraan tillaabooyin kale oo maamulka Puntland taageeradiisa uu qaadayo uu kaga dhabaynayo ballanqaadadii horey dhinacyadan uu ugu sameeyey. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse si waxaa la werinayaa xilligan ceeb iyo fadeexad xoogan inay ka dhalatay burburka ku imaanaya wadahadaladii horey ugu yeesheen garaadada Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan xilligan arrinta Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynaya inay qayb ka tahay ka fogaanshaha arrin walba oo dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay, maadaama uu tilmaamay dhowaanba dadka deegaanadiisa ku nool inuu markaasi ka raaligelinayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn tacaddi ugu samaysay. Waxaana xilligan muuqata go'aanka xasaasiga inuu ku soo aadayo waqti xadirkan, xilli meel adag arrintu ay marayso, qarkan ay u saarantahay Somaliland inay la wareegto deegaanada muhiimka ee gobolkaasi ku yaalla. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaana wararka eena channelkeena Bayaan TV. Markaana haddii aan nagno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weli markaasi xiisada xoogan ee kala dhexaysa dowladda dhexe ay taagan tahay, ayaa qaaday tilaabo kale. Waxa uuna kulan deg dega uu xarunta madaxtooyadiisa kula yeeshay senatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kul matala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi looga hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in kulankana diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale aan horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ana Laftagareen ayaa kulankan gaarka la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashada ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada markaasi ayagu matalaada deegaanadana u tegay arrimaha siyaasadda dalka, horumarinta bulshada iyo sidoo kale amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri hadalkan. Dhaqdhaqaaqyada hadda ay bilaabeen senatarada ka soo jeeda deegaanada maamulka Laftagareen uu hogaamiyo ayaa waxaa uga sii horreeya xildhibaanada maamulkaasi ee ku jira golaha shacabka oo 25 ka mid a si toosa ay u taageereen arrinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ciidamada Itoobiya ay kusii joogayaan deegaanada maamulkaasi. Arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli aana maalin ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen madaxweyne Laftagareen dhinacyada kala duwan. Inta badan kulamadan ayaa waxaa looga hadlay aana xiisada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, balse ma jirto wax natiija rasmiya oo laga gaaray wadahadalladaasi. Dhanka kale, warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan Laftagareen inuu ku gacan saaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garowgiisa u waday. Wuxuuna sheegay inuu qaadi doono tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo arrimaha qaarkood diiradda lagu saarayo, islamarkaana looga hortagayo dhibaatooyinka xilligan taagan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo dhinacyadan arrintooda ay kaga shaqaynayaan. Isbedelada xilligan socda iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan Halkii ugu sarraysa garay. Dadaalada arrintan lagu bixinayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn ah wanaagsaneen ay ka dhalan karto, ayadoo rajaxumo weyn dhinacyadan ay ka muujinayaan arrintooda, islamarkaana ay tilmaameen inay qaadi doonaan dadaalo horleh iyo sidoo kale dejinta qorshayaal istaraatiijiyaed oo loogu talagalay qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan inay ku guulaystaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe khilaafka ka dhexeeya ayaana dad badan weli u arkaan inaan xal laga gaarin, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo arrintan ay diradda ku saarayso. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteena channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.